Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Waa mar kaliya barnaamijkeeni La Hadal Dadkaaga oo toddobaadkan ay kusoo qaadan doono magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya. Waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankaasi labada dhinac way ka hadleen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in wixii gaadhay shacabka Somaliland uu raaligelin ka bixin doono, uu ka bixiyey dhibaatadii gaadhay. Xukuumadda Somaliland weli kamay hadal, laakiin aqoonyano badan ayaa ka hadlay. Wadahadadii Somaliland iyo Soomaaliya weli way taagan yihiin. Waxaan jeclahay mawduuca toddobaadkan in kusoo qaadano amurahaasi. Waxaa fursad Saab TV u helay in laba aqoonyahan oo caan reer Somaliland ay ka qayb qaataan doodan oo imika ay fadhiyaan hareerahayga. Waa Mustafe Maxamuud Khaliili oo inta badan jaamacadaha dalka Somaliland wax ka dhigo ka taqaanaan, iyo Professor Axmed Nur Guruuje oo isna garyaqaana madax bannaan. Labaduba aad bay mahadsan yihiin in fursaddan Saab TV ay siiyaan. Soo dhawaada. Ugu horeyn aan Mustafa siiyo oo dhinaca bidix iga xiga. Sidee baad aragtaa kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ka dhacay Addis Ababa?
Horta inay kulmaan waa arrin aada u fiican oo qarankan u fiican oo daba socota wadahadaladii Somaliland ay kula jirtay Soomaaliya oo 3dii sane u dambeeyey aan wax wadahadali dhicin, aan labada xukuumad, labada madaxweyne ka kala tiriyay labadan dalna aan wax wadahadal dhicin. Marka waa arrin horta shakhsiyan aan soo dhaweynayo in la kulmo, la wada hadlo, weliba laisku keliyeysto, deedna toos loo wada hadlo insha Allahu tacaala. Waa arrin horumara.
Waatay Axmed, saad aragtaa kulanka labada madaxweyne?
Anigu waxaan u arkaa inaanay dee marka hore wax dee kusoo boodaaho aanay ahayn laba filaana, sababtoo ah horeba labada dhinac way usoo arki jireen intii ay bilaabeen labada dhinac inay wada hadlaan, laakiin wuxuunbaa cusbayd in madaxweyne Muuse iyo Farmaajo oo iyagu intii ay xilka qabteen aan kulmin. Kulankaasina wuxuunbuu la mid ahaa aragtidayda kulankii madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay ku kulmeen wadanka Singapore.
Waatay Mustafe, kulankaasi dadku aad bay u sugayeen, warbaahintuna aad bay u faafisay, laakiin labada dhinac si toosa iguma hadal. Waxaan jeclahay Somaliland muxuu muhiim yahay kulankaasi aad isleedahay?
Horta muhiim uu yahay oo dee Somaliland waxay, allahuma salli calaa Maxamed, ee ogtay inay gooniiskutaageeda uu kaga jiro Soomaaliya, waxay ku gaadhi kartaan ay tahay inaan hab military ahayn iyo xoog kale iyo si kale, maadaama dunida casriga imika ay horumartay, ay tahay inay la hadasho Soomaaliya oo wixii iska jiray biliis ay raacdo. Marka tii un bay kusii taagan tahay. Allahuma although aanay saxaafadda labadaba la hadal, laakiin wadahadalkoodaas in xagga Soomaaliya ay aada u danaynayso, dabacsanaan fara badanna ka timid, waxaa laga dareemaya khudbadii madaxweyne Farmaajo ku raaligelinayey amba cafiska kaga dalbanayay xukuumadda iyo ummadda reer Somaliland. Marka waxaad moodaa, allahuma salli calaa Maxamed, in wadahadalladu ay muhiim u yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ixtiraaf la helo.
Waatay Axmed aan siiyo. Axmed, madaxweynaha Soomaaliya aan su-aasha toos u galno. Mustafa soo qaaday wuxuu sheegay inuu raaligelin siinay shacabka Somaliland, khaasatan wuxuu yihi goboladii waqooyi systemkii Maxamed Siyaad Barre uu laayay. Hadalkaasi siyaabo kala duwan looga hadlay, kaa qoyaanaan maxay kula muuqataa?
Aniga waxay la muuqataa hadalkaasi mid ka dhaba haba yaraatee Farmaajo inaanu ahayn ee ay ahayd isyeelyeel uu uga faa'iideysanayey fursad uu isleeyahay kusoo jiido doorashada 2021-ka la filayo inay Muqdisho ka dhacdo dadka, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo buuggiisa tiisiska wuxuu ku qoray inaan dadka reer Somaliland wax dhibaataa oo gaadhay aanay jirin, hase yeeshee xabadihii iskaafiyey waxoogay cross fire dad yar ay dhibaato ka soo gaadhay. Sidoo kale dowladdiisa waxaa xubno ka ah oo ka buuxa dadkii waxyeeladaa geystay, isaguna dabeecadiisa iyo ideolojiyadiisa siyaasadeed waxay ka turjumaysaa uun nidaamkii xilligaa geystay. Hadalkan uu leeyahay raaligelin baan ka bixinayaana wuxuu ka dambeysiiyey dhinacii kale ee iyana dagaalamayeyna ee SNMna iyaguna raaligelin ha bixiyaan. Marka dhibaatada dadka shacbigaa ee magaalooyinka ku noolaa ee dhibaatada dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay iyo dhibaatooyinka faraha badan ee dadkan 60 sanadood soo gaadhayay, raaligelintiisu may ahayn mid uu si daacadnimaa u raaligelinaya, wuxun bay ka ahayd Isyeelyeel siyaasadeed waxaana la yidhahdaa taa ilmada iyo xaaska.
Way Mustafa ku raacsantay?
Horta taas garyaqaanka waan ku raacsanahay, laakiin waxoogaa baan ku yar daraya insha Allahu tacaala. Hadalkiisa markaynu eegno, qiimeynta hadalkiisa, laba qodob baynu doonaya inaynu ka qaadano. Labada qodob baynu doonaya inaynu ka qaadano waxa weeyaan midda raaligelinta iyo taa kale garyaqaan uga sii sheegay oo ah qoladii kasoo horjeeday laftigoodu raaligelinaha bixiso. Marka waxa weeyaan dhinacnaba macnihii, allahuma salli calaa Maxamed, dhinacnaba gartii waan qaatay buu leeyahay, haddana muu qaadan. Taas waa mid. Laakiin dee waxaa dhacay ku dhacay reer Somaliland waxa weeyaan dembiyo dagaal bay galeen. Cid kastoo dembiyada dagaal ka raaliya isagu ka number one yahayna, iyaguna way la safan yihiin. Maxaa yeelay shuruucda caalamiga markayn dib u eegno wixii Somaliland ka dhacay, waxay noo dhexeeya waa laba state baynu imika sheegana, waxaan ku kala baxayna waxa waa international systemka. Cidayna dhexdhexaadinaysa waxa weeyaan waa international systemka. Marka markaad u eegto humanitarian lawgii baynu ku dabaqaynaayo, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii civilianka maaha dadkii israsaaseynaysa uu sheegay garyaqaanka buuggiisa uu ku sheegay, maaha dadkii israsaaseynayay, dadkii muwaadiniinta reer Somaliland diyaaradda kacaan ayaa dadkooda qaxay duqeynaya, maaha dad guryaha ku jiray, dadkii ganacsiga lahaa maha, waa dadkii ka qaxayee awoodi kari waaya inay kusii noolaadaan magaalooyinkii Somaliland ee waaweynaa. Marka kelmaddan waa iska mid yaroo diblomaasiyadeed. Dadkana mumu wuxuu moodaya, allahuma salli ala, aqoontooda iyo waxooda dad caama inay meesha ku nool yihiin.
Laakiin Mustafa, dad qaar ba waxay qabaan oo leeyihiin dee waabu keligii ku hore ma sheegi jirinba. Marka hadduu dee yidhi raalgelin baa bixinaya, miyaan moodin in wax ay soo durkeenoo wadahadal la ogoliyay in la furo dhinacooda iminka?
Wadahadalku mar kastaba horta wuu imanaya. Dee systemkan dowladeed si caalamkan ayaa inaga dhexeeya, mar kasta wadahadal wuu imanaya, because wax badan baa iskaga keen jira, dallo fara badan baa kala go'ay oo wax badan iskaga jiray, in badan isleynayay, in badan ishaystay. Marka wax badan baa iskaga keen jira. Tan hadal soo dhaweyn maaha, ficilka ayaa muhiima, ficilka ayaa muhiima. Tan waa afmiishaarnimo ummadda la doonaya in lagu dago. In badan oo caamo Somaliland ay tahdo Farmaajo wakaas inala hadlay. Farmaajo hadalkiisa wax micne inoo sameyn maayo. Micne waxay inoo sameynayna in Somaliland sideedii u taagnaato, in xuquuqdii iyo dulmigii lagu sameeyey maaha afe, inay practical ay u muuqato. Marka guulwadays caslaadii ayaa laga aqbalayo ee weliba lagu leeyahay caslaadii si waanu ka aqbalnay, waxba laga daba hadlayn, xukuumadda inay waxba kasoo saarayn Soomaaliya. Saa uu sheegay garyaqaanku, dhammaan tiimka ku jira oo dhani dadkii dadka xasuuqay, dhammaan administrationka ragga ugu sarreeya yihiin laga ixtiraamayo. Welibana maha macnaheedu, allahuma salli, hadduu leeyahay waxaa dhacay waanu ka xunnahay, tallaabadiisaa laga arki lahaa. Haddii uu leeyahay waxa waan ka xunnahay, wadahadallada horu u bilaabi lahaa. 3 sano uu joogaa, maanta u dhamaaday. In markaa kelmad yar uu iska yidhaahdo si yaroo fudud oo dad badan oo reer Somaliland qulubtoodu ayna adkayn ay iska raacaan u riyaaqaan, and kuwaasna ma qurux badnaan leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin waa mid siyaasadeesan oo, allahuma salli calaa Maxamed, yar jibaysan welibana oo aan caqliyad fara badan ku fadhiyin, aan wax badan una ka fikirin. Maca raaligelaanshahaas habka loo bixinaya maaha sidan may ahayn. Dee shuruuc buu leeyahay dalku, baarlamanka inuu raaligelintii aduu system dheer bay qaadanaysaa. Marka tan waa kelmad siyaasadaysan oo beerlaxawsi ah.
Wate Axmed, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu kamid ahaa jiray saraakiisha SNM ee dagaalka la gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ee imika da Farmaajo la iyaga laftigu raalintaa bixiyaan khaladka galen suu sheegayo. Ma is leedahay wadahadalii Somaliland iyo Soomaaliya hadalka Farmaajo u dhaawici karaa?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hore bay u dhawaameen, sababta oo ah waxyaabihii isfahamka uun ahaa ee labada dhinac hore u wada gaadheen, shirarkii faraha badnaa ee Turkiga ka dhici jiray, Soomaaliya hore uga wada baxda. Hadday noqon lahayd arrintii hawada, hadday noqon lahayd inaan la siyaasadeed macaanooyinka, hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyada iyo wada noolaanshaha inaan la khalkhalinin, intiiba horey uga baxday. Waana sababta 3 sannadood wadahadalladu ay istaagga ugu jireen. Iminkana hadallada Farmaajo keligood maahe, waxaa barbarsada ficilada Farmaajo. Iminka wuxuu Xamar lagu qaabilay salaadiin Somaliland ka tirsan oo loo yeedhay, arrimihiisii xagga dee macaawanooyinka sidiiba way socdaan. Marka kolleyba ninkaa odayga hadda kaal kuma yare, wadahadalkan ayuunbay muuqataa in dhinac saddexaad oon labada dhinac ahayn uu ka yimi inuu isu keeno labada oday, laakiin dhinac weliba halkiisii buu taagan yahay. Farmaajona nin waxba ka go-an maaha.
Dadka qaar ba waxay qabaan leeyihiin Axmed, qaar ba waxay leeyihiin siyaasadda Somaliland gudaha ayaad moodaa iminka culus weyn in madaxweyne ka haysto, sidaa daraaddeed ba siyaasadii dibaddu iminka aad moodaa in isbeddel Somaliland ugu imanayso. Marka marnaba cabsi miyda ku beerata ka aqoon-yahanaan in haddii doorashooyinkii iyo systemkii la qaban waayo in dibaddii faragelinta ay timaado?
Somaliland waa waddan dee imika 30 sano jiray. 30kaas sanadoodna dee rikoodho taariikheed iyo haddii Alla ku runya waxaa jiray dee khibrado lasoo maray. Somaliland iyadoo intan aan itaalkeedu ahayn ayaa faragelinihii ugu waaweynaaye ee adduunyada soo maray ay haysteen, oo uu hogaaminayay ninkii Qaramada Midoobey ka ahaa xogeyaha guud, Doctor Boutros Ghali.
Iyo dee ciidamadiisii Xamar joogi jiray. Markaa Somaliland maanta wax pressure oo dhexdeeda ka jiraana ma jiro, wax cadaadis oo dibadda ka haystaana ma jiro. Laakiin siyaasaddan uu hindisay ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray Turkiga, Doctor Oglo.
Axmed Dufule.
Ha, ayaad moodaa inuu qaatay ra-iisul wasaarahan Etoobiya, oo ah in adiguna aad kula noolaato jaarkaaga nabadgeliyo, iyaga khilaafkoodana aada dhamayso. Markaa ra-iisul wasaarahana horena ugu guuleystay arrintii Suudan iyo shacabkeeda ka dhex taagnayd, khilaafkii Eritrea iyo Itoobiyana meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, inkastaan weli dhammaanin. Ayaad moodaa inuu damacaasanaa inuu geedigiisa siyaasadeed ee soo jiidka uu hore usii waday, sidaana labada nin oo isugu keenay. Laakiin waxaynu dee la soconnaa ninkan ideolojiyadda uu ku shaqeynayo Farmaajo inay tahay haylaabin weligaa hana saamixin, non forgive no forget. Waayo 3da sanadood uu joogayba wuxuu la dagaalamayay Puntland oo berigu ra-iisul wasaare ahaana ay haysteen. Jubbaland buu la dagaalamayey, siyaasiyiinta Muqdisho la dagaalamayey, Somalilandna hadalkeeda badda. Markaa inta xukuumaddaa Soomaaliya wax iska bedelayaan, wax wada hadallada macnaloo Somaliland intaa dhex mari karaa ma jiraya.
Mustafa, ma is leedahay wadahadalladu waktigan bay ku habooyin la bilaabeyn kara adiga guudi?
Horta mar kastaba wadahadalladu way u fiican yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ay jaarka yihiin iyo Soomaaliya labadaba. Laakiin waxaa muhiima wadahadalladu process bay soo bilaabeen. Waxay soo bilaabeen 2012-kii February soo bilaabeen 22-keedii. Haddana wafdi hogaaminaya markaa Doctor Maxamed Cumar oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, duurni ku jireen oo toddoba ahaa, ayaa kulankii ugu horreeyey qabsoomay. Deedna madaxweyne, labadii madaxweyne waa kuwii kulmayey Dubay ku kulmayey, Shariif iyo Siilaanyo. Ilaa waktigaa soo socday waxaa loo xaabada waxaa laga guriyay, ooda laga guriyay, qodxaanta laga guriyay, insha Allahu tacaala sidii wadahadal midha ay u dhalin lahaayeen. Laakiin markii u dambeysay waxaad moodaa in Soomaaliya dhammaan wixii oo dhan burburisay. Wadahadalladu ha sii socdaan, laakiin waxa weeyaan in garowsha la keeno kow kii Turkiga heshiiskaasi ku jira qodobadaas. Waxaa kaloo iyagana muhiim ahaa hawadii oo sidii aan loo fulin dhammaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay qodobadii laisku raacay dhammaan dowladda Farmaajo 3-daa sane joogtay dhammaan jebada way baabiisay. Aan markaa markasta horta su-aashaada aad weydiisay, wadahadalladu way inoo fiican yihiin innaka, laakiin ta muhiimka waxa weeyaan in wixii hore khaladaad ee Soomaaliya ay samaysay dhammaan sidoodii ay uga saarta meesha, fulnisana heshiisyadii hordhaca u ahaa kan intuna iminka bilaabay. Haddii kale dib unbuu noqonaysaa in 2012-kii, waa 8 sano dib u dhacno oo dib u biliis wadahadal dambe oo bilow ah aynu bilowno. Maaha systemku nooca Somalilandna way ixtiraamtay dhammaan waxeedii, Soomaaliya inay dhinaceeda ixtiraamto weeyaan oo yasitaanka iyo hoos u dhigga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay meesha ay ka saarto, ogolaatana in laba state oo isku biiray ay ahaayeen. Because marka qofka ku ogolaado wax, markaan ka hadlayno heshiisyada caalamiga ah, waxaa ugu horreeyay taariikhaan marka dib lagu noqdo heshiisyadii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, Sulxul Xudaybiya 1 iyo Sulxul Xudaybiya 2. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam isagoo awood leh ayaabaa wuxuu ka aqbalay qoladii gaalada ahayd in macaa magaciisa la masaxo. Marka ilaa ay la yimaadaan inay aqbalaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd gobollo wada socda oo u yimid oo walaalnimo iyo qadiyad ay keentay halkaas, oo ay ku ixtiraamaan in laba gobol ay ahaayeen oo Somaliland iyo Somalia la kala oranayay, oo ay u gartaan inay dad la siman yihiin, taasunbaa wadahadal ku socon karaya. Laakiin markasta Soomaali ahaan inaka wadahadalku waa inoo muhiim, waa rool keliya ataynu ku gaari karno hadafkeena ah inaynu madax banaan karno.
Axmed, waqtigan xalalkan ku habeen wadahadalka bilaabaan?
Maya, sababta aanay ugu habbooneyn waxa weeye xukuumad imika wadahadal macnale lala geli karo oo Muqdisho ka jirtaa ma jirto. Sababta waxa weeye sanad doorasho ayay ku jirtaa xukuumadda Muqdisho, waa election yar. Bishan February ee aynu ku jirno bisheeda kale ayaa doorashadii ka dhacaysa. Markaa wadahadaladani kolleyba dowlad cusub oo iyana siyaasadeeda wadata ayay iska hor imanayaan. Markaa maadaama aan saddexdii sanadood ee hore ee ninkaa Farmaajo meesha joogayba wax hadallo aanay dhicin, wadahadaladii hore wixii kasoo baxayna uu burburiyey, imika oo uu ku jiro sanadkii u dambeeyey oo aanu haleeleynba doorasho, wixii lala galaana aanay ka soconaynin kuwa ka dambeeya, sabab imika loola hadlaaba ma jirto.
Waati dowladda Etoobiya ayaa kulankan madaxweyne Muuse Biixi iyo Farmaajo martigelisay. Etoobiya, Axmedow, kaalin intee leeg baad ka qayb qaadan kartaa ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya? Ma ku habboonta mise kuma habboon?
Etoobiya horta marka laga hadlayo xaqaa'iqa waa waddan weyn oo kamid a dee wadamada Geeska Afrika. Waa waddanka ugu daaweyn, waa waddanka ugu dad badan, waa waddanka xidhiidhka ugu dhow iyo xuduudka ugu dheer labadaba lale Somaliland iyo Soomaaliyaba. Markaa dee adduunyadana Markaa dee meel dad isku hayaan, dadka ugu dhow ayuunbaa dhexdhexaadiya. Etoobiya inay labada dhinac dhexdhexaadiso way ku habboon tahay, laakiin Etoobiya dee labada dhinac dhinacna go'aan uma gaari karto, oo Somalilandna waxba kuma darqiyi karto, Soomaaliyana waxba kuma darqiyi karto. Wuxuun baa muhiima inay roolkeedu aynu arki karnaa inuu yahay inay fududeyso isu keenka, waanay intaa way qabatay, waana isu keentay. Laakiin sida aynu arkayno, labada dastoor ee Hargeysa iyo Muqdisho labadaba waxaa ku qoran waa muqadas iyo lama taabtaan.
Mustafe, su-aasha mid laba ku weydiiyo: Etoobiya ma ku habboon tahay inay dhexdhexaadiso wadalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Way ku habboon tahay oo aan jawaabta si yaro fudud kuu siiye. Waxay ugu habboon tahay Etoobiya iyo systemkeedan cusub labaduba saameyn buu ku leeyahay Somaliland. Labaduba kalsoonay ka haystaan Somaliland, labaduba, labada Soomaaliya iyo Somaliland ba kalsooni ka haystaan Etoobiya. Markaad u eegto bariga hore, xiriirka Somaliland iyo Etoobiya aada u xooganaa, kalsoonida 100% ahayd. Haddana dowladdan Farmaajo iyo Abiy Axmed xoogaada waxaad moodaa in jiibta iyo jaanta isla heleen habkan cusub ee integrationka amba isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka allahuma salli ala Axmed, labadoodaba loo eego, Soomaaliya iyo Somaliland ba kalsooni fiican bay ku qabtaa Somaliland. Xiriirka Somaliland waa u sideedii Etoobiya, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya imika wuu fiican yahay. Aragtida markaa maca bulshada reer koonfureedka amba Soomaaliya ka qabaan imika Etoobiya wuu isa soo yardhimayaa sidii systemka cusub ee Abiy Axmed u yimid. Maxaa yeelay kuwii hore Meles wuxuu u diri jiray, allahuma salli calaa Axmed, ciidamo iyo saraakiil, wuuna kasoo horjeedi jiray kolba xukuumadda markaa haysata. Laakiin imika waxaad moodaa in waxoogaa systemka cusub ee Abiy iyo Farmaajo isla heleen, Somalilandna halkeedii ay iskala haystaan. Marka kalsoonida labada dal markaad u eegto ee ishayee Somaliland Soomaaliya, Etoobiya waa state ay ku kalsoon yihiin labadaba. Marka way dhexdhexaadin kartaa, platformkay u furi kartaa dalal fara badan oo sida Turkiga. Somaliland way kaga kalsoon tahay, allahuma salli ala Etoobiya. Marka xiriir fiican oo dheer iyo qoto dheerna wuu soo jireen, wuu jiray ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad garanaysaan iyo jabhadeeni islam xiriirka Etoobiya inaga dhexeeyey. Waxaad moodaa inaynu maca koonfurta iska dhowna, xagga system bulsho ahaan aynu isfahansannahay. Marka way roolkaa way ciyaari karaan, weliba rool fiican bay ka ciyaari karaan isku keenka, wadahadalka, xidhiidhinta, dabagalka, saameynta intaba, insha Allahu tacala.
Waxaa jirtay dhowr bilood ka hor warar soo baxay oo sheegayey in Abiy Axmed uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland in isagii Farmaajo Hargeysa yimaadaan, oo madaxweynuhu uu diiday. Maslada galaanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed suurtagal way ka dhigi kartaa inuu Farmaajo Hargeysa yimaado, Axmed?
Horta dee wararka anigu xaqiiqadooda ma hayo, dee miidiya laga sheegayna ma jiro, laakiin qadiyadda Somaliland oo imika dee muddo 30 sanadooda mareysa, Aabi Axmedna way ka horreysay, waanay ka dambeyn doontaa, oo isna muddo kooban buu joogayaa, oo dee madax kaloo Etoobiya baa ka horreysay, qaarna way ka dambeyn doonaan. Laakiin sidii ay quruxda ku qurux badnayd inay ninkaa Farmaajo ku yimaado Hargeysa, waxaa muuqata inaanu diyaar u ahayn. Isagoo Farmaajo Somaliland ictiraafa oo lagu soo dhaweeyo, madaxweyne sharaf lahaa, aabina la socdo, ayuu Hargeysa iman kari lahaa. Laakiin iyada oo uu leeyahay Hargeysa waa gobol kamida dowladda aan xukumo, dee Abiy Axmed iska dayo taa, Donald Trumpna ma samayn karo.
Waa tahay, Mustafa, adiga.
Horta imaanshaha laleeyahay Abiy Axmed iyo Farmaajo imanaya waa kutensan inta badan ka maqlayno, wax xogoo sax oo tixraac la aynu imika u haynaa ma jiro. Laakiin haddii ay jirto waxa warkaasu suuragal maaha waktigan in allahuma salli iska yimaado, iyadoo ummaddii reer Somaliland aan wax taageera caalamkana ka helin, Soomaaliyana allahuma salli waxay uga baahnayeen ahaa inay u aqoonsadeen inay dal gooni ahaayeen markii horena kusoo biiray ayna jirin. Dee maaha dalxiis meel uu ku imanayo Hargeysa, waa meel ishayn iyo dhibaato iyo wax badan ay soo kala dhex mareen gobolka uu madaxda Soomaaliya uu madaxda u yahay. Marka suuragal maaha, suuragal maaha.
Waatay Somaliland muddo 30 sana aqoonsi bay diidayeysay. Axmedo, maxaad is leedahay ka aqoon ahaan Somaliland aqoonsi bay ku heli kartaa oo diblomaasiyadeedii bay geyn kartaa miis kastoo diida dalka?
Anigu raygii uu walaalkay Mustafe dhowr jeer ka dhawaajiyey ahaa ictiraafku Somaliland wuxuu kaga xidhan yahay Muqdisho, ma aaminsani. Wadahadalkan imika socda in heshiis ka soo baxaya iyo in ictiraaf keenayana ma aaminsani. Laakiin sidaan taariikhda dee anigu ku hayo, cid waliba waxay qabsato iyo waxay iska dhigto ayuunbaa ama lagu aqoonsadaa Ama kor u qaada ama hoos u dhiga. Markaa Somaliland istaraatiijiyadan ah inay ictiraaf ka raadinayso dibadda oo u muuqato inay aragti humanitariana ay ku raadinayso, waxaan jeclaan lahaa inay iska bedesho. Somaliland xoojiso dhaqaalaheeda, horumarkeeda, awoodeeda iyo saameynteeda gobolka iyo caalamkaba ay ku leedahay, iyadoo ka faaideysanaysa dee meesha istaraatiijiga ay taallo, khibradeeda iyo dee furfuraanteeda iyo siyaasadeeda. Cid waliba markay danteeda ka dhex ragtana, waxaan imika arkayay sanadihii 70aadkii iyo 80aadkii markaad wax akrido, adduunyada saddex meelo afar meelood oo saddex iyo badh baa Falastiin aqoonsanaa. Wadamada aqoonsanaa aad la yaabaysa waxaa kamid ah China, Hindiya, haddii la kuurmay Africa oo dhan. Africa oo wadan ku dhaho aan Ethiopia mar ictiraaftay haddana kala noqotay mooye, Israel ictiraafteen ma jirto. Maantana wadamadii oo dhan intay Falastiin ka jeesteen ba Israel maca Hindiya iyo China ay wada ictiraafsan yihiin. Markaa ictiraafku kalgacal iyo hadiyad maha. Somaliland waa in markay muujiso waxa ay tahay iyo inaan laga maarmi karayn, cid waliba iyadoo danteeda wadata ayay dee waxay uga baahan tahay wax isleeg islaafsan karaan. Markaa Somaliland waa inay dariiqaa dheer ay 30-ka sana haysay bedeshaa, dariiq kalena ujeesataa oo ay ictiraafka ku raadinayso oo ah inay iib geyso wixii ay haysato.
Mala qabtaa?
Horta intaana allahuma salli ku helaysaa Somaliland, insha Allahu tacala, aanan waddo kale aanan furin oo marka laga tago garyaqaanka, laakiin TC baan ka jawaabaya. Waxaan yar xoojinaya aragtideeda ahayd in wadahadalka Somaliland Soomaaliya ay muhiim u tahay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan taariikhya caalamku leeyahay dhammaanteedba, shuruuca caalami ana caalamka inta badan maamula, inkastoo la kansalay organkii United Nationka ahaa trusteeshipka la odhan jiray ee qaabilsanaa dalka baliis ictiraafka marka la siiyo citiskiisa iyo waxyaabihiis oo dhan. Waxaa jira sharciga caalamiga ee loo yaqaano secession law baa loo yaqaanaa. Dalalku intaasoo dal baa kala baxay caalamka. Waxaa kala baxay, allahuma Pakistan iyo waxaa kala baxay Hindiya, haddana Pakistan baa laga gooyay, allahuma salli calaa Maxamed, Bangladesh oo welibana waqtigaa uu ahaa madaxweyne waxaa guddoomiyaha dalalka Islaamka uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Wax badan baa ka dhexeeya labadii dal kala go'ay. Waxaa naga dhexeeya alaabta, property baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya deynta imika IMF maanta la leeyahay waa la cafinaya. Wax badan baa naga dhexeeya. Waxaasoo dhan ictiraafka intii dalka la iska keena ictiraafo xaggaa lama mari karna inaku, xagga Axmed sheegay. Aan waxa weeyaan wax badan baa inaga dhexeeya. Sharciga caalamiga dalalku ay ku wada kala baxeen oo dhan ayaa inaga dhexeeya, oo dhammaan wada hadal baa lagu kala saaray, saas loo kala xalinay, saa lagu kala dhex jiraan, lagu kala dhex jiray. Waxaan xasuustaa Pakistan iyo Bangladesh markii kala go'ayeen, waxaa madaxweynaha, waxaa guddoomiyaha dalalka Islaamka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Markaa Bangladesh markay go'day, boqorkii ugu horreeyay, boqorkii markaa dalka iyo madaxweynihii dalkaasba waxay aqoonsadeen in qofka Soomaaliga iyo qofka Bangladesh labadaba u dhashay inay isku siman yihiin xagga muwaadinimada. Baasaboorka Soomaaliya laga qaato toos baa lagu tegay Bangladesh, isku xaq iyo xuquuqna wahan muwaadiniinta Soomaalida iyo muwaadiniinta Bangladesh. Inkastoo markii dambe Soomaalidu dad iska tilfootaro iska rabshad badan weeyaan waxay jabsadeen. Marka systemkan wada hadalku dunidan casriga ah wixii ka dambeeyey 1600, wixii ka dambeeyey marka aasaaska United Nationka, dadku waxay u bateen liberal ideaska oo dadku in wada hadal iyo laysku yimaado wax laysla qaato ay isla qaateen. Marka sharciga caalamiga marka loo eego, dalal kastaaba waxay ku kala baxeen waxa weeye sharciga caalamiga. Iminka maalmo dhaweyd waxaa dood jirtay IMF tan iminka maanta la sheegay inay deyntii ka cafisay, waa inagana qayb inaga mid inaga cafisay. Waxyaabaha dooda ka mid ah muhiimka waxa weeyaan, war deynta dambe qaadanayso Somaliland waa inay qaybteedii ay qaataa, maxaa yeelay magacii Soomaaliya weli lagu sinaya. Wax badan baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Hadduu Maraykan maanta ina ictiraafo maaha Somaliland sideeda halkaa u maraysaa, war xisaab badan baa isugu keeni jirta. Marka taa markaa laga tago, Somaliland dariiqan ay u marayso ictiraafkan doonaya inaan yar taabto. Dariiqay Somaliland ictiraafka u marayso saddex eriyaan ka eegi doonaa haddii la yidhahdo. Mar ka gudahan ka eegi doonaa system Somaliland. Axmed waan ku raacsanahay oo ah in systemka Somaliland arrimaheeda guduhu la hagaajiyo dhaqaale ahaan, institution ahaan, dhammaan systemkeena gudaha, because systemkeena gudaha ayaa siyaasadda dibaddana jaangooya oo waxaan iibinaynaa. Haddii khilaafaad iyo dhibaatooyin ka jiraan, suuragal maaha in ictiraaf aynu raadino, gundaheenii bay wax ka socdaan. Taas waa mid waan la qabaa. Xaa kale markaan sheegayo warkan, waxaan horta bartan allahuma salli ala hambalyeynaya wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawshii ay soo qabteen maalmihii u dambeeyey arrimaha dibadda, oo ahaa in dib loo soo celiyo waqtigii Daahiryaala ay nagu dambeysay, in dib loo soo celiyo in madaxda Afrikaanka loobina laga samaysto. Oon arkayay wasiirka arrimaha dibadda inuu macalo taagnaa guddoomiyaha Afrika. Kow, marka arrimaha dibadda, markaa qodobada aan yar qodobay, ta gudaha marka laga tago, hambalyadaan aan ka tago, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamede, in arrimaha dibadda la target gareeyo. Kow, multinational corporationska, kombaniyada caalamka waa inaan u furnaa dalkeennan, kuwaasoo saameyn ku leh arrimaha dibadda dalkooda. DP World saameyn fiican bay ku leedahay arrimaha dibadda dalkeeda Dubay, dee wax badan bay inoo soo jeedi kartaa. Waa multinational corporations kan ka sheekeynaya. Waxaa muhiim oo kale individualska.
Dadka iyaguna ashkhaasaa jira oo siyaasaadka arrimaha dibadda dalalkooda kule, amba ahaadaan academicians, amba ahaadaan si kala ahaadaan wax qora. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu helno iyadana institutions waaweyn oo wasaaradaha arrimaha dibadda aan connection ka qabsano. Marka connectionskeena faraha badan ee arrimaha dibadda aynu keeni dalka hagaajsanay ayaynu ku keeni karnaa, insha Allah taala, wada hadallayna wadna ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aragtideeda yara gaaban.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, qaabkii Etoobiya iyo Eritrea kula goyn, qaabkii Suudaan iyo Koonfurta u kala goyn, meelaha habbooneyn in Muqdisho wax badan Soomaaliya ka xidhanta oo dala wada hadlo?
Muqdisho waxyaabo badan way iskaga keen xidhan yihiin oo dee xuduud baa baynu leenahay oo dee laba wadan oo jaara baynu nahay, taariikh baa iskaga keen xidhan oo dee isku dal baa baynu ahaan jirnay, dhaqaalaheena waxba iskaga xidhan. Laakiin haddana marka xaqaa'iqa laga hadlo, arrinta gooniisutaagga Somaliland dowlad Soomaaliya ka dhalatay oo aqbali karaysa ama go-aan kaa qaadan karaysa ma jirto haddii aanay jirin oo aan la samaynin xaqiiqo ku riixaysa oo ku qasbaysa. Sudan arrinteedu waxaa dabada ka riixayay dowlado shisheeye ee xagga Sudan iyo South Sudan kama imanin, sababta oo ah dadka South Sudan gacantaba kuma haynin sida Somaliland dhulkooda. Jabhad dagaalantay ahayd oo fadhiisinkeeduna uu yahay Kenya. Ethiopian iyo Eritreana waxay ahaayeen laba wadan oo soo laba jabhadood baa qabsaday oo soo wada dagaalamay oo wada socday oo dowlad kumeel gaara wada dhistay oo qolana madaxweynaha qaadatay, qolana madaxweyne ku-xigeenka, kadibna 2 sano kadib heshiiyey. Ee laba dowladood oo iska barbar dhisan oo is aqoonsaday may ahayn. Arrintan walaalkay Doctor Khaliil ka dhawaajiyey, Bakistan iyo Bangladesh iyona si kale ahayd. Labada wadan horta xuduudba male, wadan weyn oo la yidhaha Hindiyana uu dhexeeya oo ay col ahaayeen. Markaa kacdoon ay uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Generaal Mujiib Uraxmaan oo Hindiya britaris baa qabsaday wadankii Bangladesh la odhan jiray, waanay aqoonsatay Indira Gandhi, gabadhigii Hindiya ra-iisul wasaaraha ka ahayd, Rajiv Gandhi. Kadibna sidaasay Bakistan isu daad raacaysa si aan xidhiidhkoodii u xumaanin, maadaama wadankii gacanteeda ka baxay 170,000 oo askari oo Bakistaniyiin inay isdhiibeen. Arrin foolxun bay ahayd, wadankiina la ictiraafay. Markaas Somaliland axdigan uu sheegayo Mustafa ee uu leeyahay international law baa jira iyo arrimahaasa jira, waa runtii, laakiin waxaa la yidhaha Westphalian baa la yidhaha, Westphalian process. Xilliga uu shaqeeyaana waa xilliga reer dowladaha reer galbeedku ay dunida keli ku yihiin. Xilliga dowladaha la ictiraafaana waa xilliga laba quwadood dunyada ay ku loolamayaan. Maanta dagaalkii qaboobaabaa adduunka dib ugu soo noqday, Ruushkii baa soo noqday, Jiinihii baa jira. Markaas Somaliland waa inay isbedelka adduunyada ka socda la jaan qaadaa oo danaheeda galaangal badan u yeelataa, laakiin aanay sugin inay wadadaa marto muddo 30 sano qaadatay.
Waata mawduuca inagu dambeeya ee galaangalka Geeska Afrika aan kusoo qaadan doono. Waxaad moodaa Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadku in Geeska Afrika saameyn ku yeeshay oo galaangal siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba u sameynaya. Maxaad is leedahay Somaliland galaangalka way ka ciyaari kartaa oo aqoonsigeygii iyo diblomaasiyaddii badan diidiisay ayay ku iibin kartaa, Mustafa?
Turkiga iyo
Qatar iyo Imaaraadka.
Horta falilah alxamdu, waxaan intaan jawaabtaa ka jawaabin, insha Allahu tacaala, waxaan doodaydiiba horaan sii yar adkeynaya walaalkay Axmed Westphalia treatygaas ana waqtigaa ka faa'iideynaya.
Iyo waqti inagu
Westphalia treatygaas horta wuxuu ahaa 1684-kii, waa kii markaa dagaaladii 30-ka sano iyo 80-ka sano kala socday Bariis lagu soo gabagabeeyey. Kan ka sheekeynayana waa mid dambe, insha Allahu tacaala, ay dalalka in badan ku kala baxeen maca Dutchka iyo Spain. Allahuma salli, waa intaasan markaa ta gudahana hala wado, ta dibaddana dhammaan qodobada horen soo sheegay. Marka taa laga tago, Somaliland way caddaysay mowqifkeeda ku saabsan Turkiga iyo Qatar oo isku dhinac ah iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah. Somaliland waxay garabka saartay oo ay u aragtay inay muhiim u tahay nolosheedii, habsocodkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo siyaasaadkeedii arrimo dibadba meel ay u mari karto Imaaraadka. Turkiga innaga wax toosa wada shaqeyna ma lihiin. Marka loo eego madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii xukuumadduba in badan bay ka hadashay inaan Turkigu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Somaliland oo culayska iyo projectyada iyo la garab istaaga horumarkaba uu dalka jaarka aynu aqoonsan Somaliland Ha ku lahaado, taas waa arrimo diblomaasiyadeed oo Ruushkuba Maraykan buu ku leeyahay.
Xafiis ku leeyahay.
Taasu micna inoo samayn mayso, laakiin waxaan eegaynaa ficilka iyo actionka la qaadayo iyo diblomaasiyadda heerka uu ka ciyaarayo Turkigu. Xaruntiisa safaaraddii ugu weyneyd caalamku ka dhistay, innaga marka qusu yar waxba inoo samayn maayo. Ciidamadu u tababaraa, innaga wax ole ciidamadu inoo tababaraa ma jiro. Waxbarasho toos ina siiya ma jiro, dhaqaalo toos ina siiya, shaqaalo wadooyinka inoo dhisoo ka shaqeeya dhammaan issuega developmentka dalka ma jiro, amni nagalama shaqeeyaan. Marka Horey xukuumadda Somaliland u sheegtay inaan Turkigu dhexdhexaad ka ahayn markay dhammaan arkeen dhaqdhaqaaqyadaas oo dhammaystiran. Waay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka kaa laga tago, inaku waxaan markaa qaadanay wadada ah inaynu la shaqeyno siyaasadda arrimaha dibadda iyo saaxiibtinimo dhowba la yeelano Imaaraadkan iyo Sacuudiga. Marka tiimkaas inaku xaggaa u dhex maraynaa iyo dee dhammaan dowladihii reer galbeedka.
Tiimkaas Masleedi waxay keeni karaan wixii 30 sano la gamayay?
Niyow, taas waxay u baahan tahay cilmi baaris fara badan oo waxyaabo qodobo badan la eego, laakiin horta Somaliland dawladda way ku tanaaday oo horumarkeedana qeyb bay ka yihiin, dhaqdhaqaaqeedana qeyb bay ka yihiin, suuqeynteedana qeyb bay ka yihiin. Marka insha Allahu tacaala inay inaka systemka aynu qaadanay aynu xoojisanoon baa muhiima, oo nimanka halkaa taageeraya Qadar iyo Turkiga aynaan marnaba inaka aynu qeybteena ahayn. Marka Somaliland xukuumaddeedaba caddaysay, taasaanan ku taageersanay anugu.
Si fiican baad caddaysay. Axmed, maxaad ku diri lahayd?
Waxaan ku dari lahaa loolankan dowladaha waaweyn ay ugu jiraan Geeska Africa, inta taariikhda la hayo ilaa axdigii Romaanka, xeebaha Somaliland iyo xeebaha Eritrea unbaa saldhig u ahaa, ma Bortugiiska iyo Isbaanishka ha noqoto, ama Turkigu xilligii hore dowladda Cismaaniyiinta ee qarniyadii dhexe ha noqoto, ama soo gelitaankii Midowda Sofiyeeti ha noqoto, ama Maraykanku xilligii uu Eritrea musawac ku lahaa beyska ha noqoto. Marka istaraatijiyadda Somaliland ay ictiraaf ku gaari karto waxa lafdhabar u ah siday uga faa'iideysato loolanka dunida ka socda iyo galaangalka ay u yeelato iyo roolka ay ka ciyaarto arrimaha ka socda Geeska Africa. Sidii aan hore u odhanay, Somaliland hadiyad iyo xuquuqdan dee la yidhaahdo cid baa xuquuqa ka maqan tahay ee la raadiye baryootanka oo kalea ictiraaf ku heli mayse, mee positionka ay taagto iyo powerka ay sheegto ayuunbay ku helaysaa. Marka laba arrinba waan anigu soo jeedin lahaa: Somaliland inaanay mar walba ahaanin mid ku jirta difaac, oo siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxaad muddaa inay difaac ku xidhantay oy Xamarun weerar celis u tahay. Marka waa inay Somaliland arrimaha Soomaaliya ka socda galaangal u yeelataa oo ay dee roolo jaanisyo badan bay ka faaideysan kartaa. Maraykan baa Muqdisho la socda oo waxa Muqdisho kaga xidhan bay iska yaryihiin. Somaliland oo arrimo ka kala xidhan yihiin inay faragelinteedu ka maqnaato maaha. Arrimahan Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkigana waxaan baan odhan lahaa Somaliland waa inay kuwo ka waaweynna kusoo dartaa.
Waad aad ba mahadsan tihiin waqtiga fiican ee aad Saab TV siiseen. Barnaamijku waxaa barnaamijkii U Joog Shacabkaaga oo Saab TV ka daawataan toddobaad kala mar. Waxaa ka qayb qaadanayey Mustafe Maxamed Khaliili oo aqoon-yahan ah, jaamacadda dalka wax ka dhiga, iyo Axmed Nur Guriije oo garyaqaana. Labaduba aad bay mahadsan yihiin fursadan ay siiyeen iyo sida aqoonta ku jirto ay uga hadleen arrimaha geeska ee Somaliland ku xeeran iyo waxyaabo kale. Dhammaantiin aad ba mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.